Daawadayaal, sida aad u wada jeedaan, waxaa barbarkayga taagan musharax Mideeye. Musharax, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee MMTV. Ka warran dareenkaaga maanta?
Waan dhowahay. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa maalintii ay doorashadu inoo socotay. Waxaanu joognaa dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Run ahaantii si habsamiya ayay doorashooyinku u bilaabmeen, inkastoo ay jireen waxyaabo yara habhabsaana xagga wakhtiga, laakiin ilaa hadda si nabadgelyo ah oo wanaagsan ayay inoogu socotaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaya inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Dadkeennana waxaynu faraynaa nabadgelyo ku codeeya, nabadgelyo ku codeeya.
Ma laydiin sheegay in wakhti lagu darayo?
Ilaa hadda wax wakhtiyoo lagu darayo inoo sheegeen ma jiro, laakiin cabashadaasi waanu haynaa insha Allah. Waananu xidhiirkaana waanu la samaynay commissionka, ilaa haddana waanu ku celin doonnaa haddii Alla idmo. Waananu iska arki doonnaa musharaxiin ahaan in bal habsankaa dhacay iyo dibudhacaa yare dhacay bal sidii lanoogu tixgelin lahaa, waayo dadkii kuyiyadii waad aragtaa aad bay u yara dhaadheer yihiin, inkastoo qaarkood socdaan si fiican u socdaan. Meelaha qaar ayaad yara mooddaa in kuyugu gacan cuslaan badani jirto oo aanay aad u socon. Meelaha qaar waxoogaa iminka halkan oo kale waxaana loo report gareeyey dad sita warqadihii beddelka oo aad u badan oo lagu yidhi halkii loo soo diray waatan taxka ay soo dirto, maxaan ku dhahday, commissionku, taxkiina loogu soo qoray oo meeshii ugu qoran, laakiin haddana lagu yidhi kuma jirtaan. Markaa iminka waanu la xidhiidhnay commissionkii, waxaan rajaynaynaa inay saxaan.